Marka dowladda federaalka iyo haddii Ilaahay yidhaahda iyo ciidamada waxaan ka codsana marka wiilkaas dhallaho meesha jira oona wax dembiya aanan ku ogeyn oon beertaas iska joogay. Wiilka marka ceel la helaan anagu joogay, beerow ka shaqaynaya Nuur Fanax hoosteeda Daayow beerow joogay oo ka shaqaynayo meesha galley iigu tillay beertiyaa laga qabtay. Nin dhallahow ahay, 16 sanow jiray. Wakhti oon mugaas lugta la isla marinayo oo dagaal jiray ahayd. Wax ciidana iyo wax dhiba iyo wax magaciisa iyo wax meelahow jiray ma jirin. Ninkaasu buqdigu ku xiran yahay. Kuwii kale ayagana abaaraa nacfigii ka layday, ayaguna baahi ayaa xaalkooda Alla og yahay. Abaar iyo colaad is heshana waa la yaqaan iyo xoolihii baaba'ay. Annuguna 70 aan laba dhimanahay, xanuunlowna waa ahay, nin shaqay kara ma ahi. Ninkaan shaqay karinunu, qofkaan isagu xooggiisa wax ku qabsan karinuna, ilaa aan curyaan lagu tilmaamin uuba joogaa. Xaalkaygu nimow saas yahay waaye. Xooggiisii nimow qaarna xabisan yahay, qaarna abaar meel u fafadhiyo waaye. Inta ummada oo jir naxdale oo hay-adaha iyo maamulka iyo haddii ilaaliyo dowladda intii maqasha, waxaan rabaa marka oon codsanayaa, Ilaahay baa ummadda wax siiya, ciidan wax u dhiibto gaara male. Waxaan rabaa marka in il naxariis leh iyo jir deqnada ay nagu damoodaan. Wiilka waxaa loo xiray beerow ka shaqaynayaase la qabtay. Dad la xiray oo muggaas la waday oo la xiran yahay. Meeshii ku xiran yahay waa Buqdi, meesha laga wadayna waa Daayow. Marka Booca waaye. 4 bilood ay laaydoon. Wax jawaaba waa nool yahay, waana xiran yahay, waxaana kama helo. Ciddan wax weydiiyaana waa oon haddii nimanku uu xiran yahay bas oo markaas oon ka soo warramo, ninkaas waa xiran yahay tiraahdaa maahane, cid u tagtay iyo cid u tegi kartaba male. Marka dowladda federaalka iyo haddii Ilaahay yidhaahda iyo ciidamada waxaan ka codsana marka wiilkaas dhallaho meesha jira oona wax dembiya aanan ku ogeyn oon beertaas iska joogay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.